Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday hooyo, adiga mudnaasha leh, mufti iyo aqoon-yahan, miliilica abwaaniyo barameedifiyaba, macallinkii waxbaaraye, hooyo adiga mudnaasha leh.
Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba, meel kastoo joogtaan, xilli kastay waqti kastay idin tahay, habeen bay tahay, habeen wanaagsan. Warbixintan gaarka waxaanu kaga hadlaynaa saddexda wiil ee Soomaali ee lagu dilay dalkaasi Mareykanka. Arrinta naxdinta leh ee kasoo yeeraysa dalkaasi ayaa saddex wiil oo Soomaali ahay. Haddaba Yaasmiintiina oo halkaasi degan islamarkaana ubadkaasi saaxiib la ah ubadka kale ayaa wax ka weydiiyey. Yaasmiin fariintan ayay iisoo dirtay.
Asalaamu calaykum Shukri, walaal waan ku salaamayaa. Fariintaadaan arkay walaal. Magaaladayada aan degannahay baa waxaa lagu dilay saddex wiil oo Soomaaliya oo inantayda asxaabteedii iyo iskuulka la dhiganaysay. Marka waxaa dilay mid kaloo saaxiibkooda caddaana. Afar buu rabay inuu dilo, marka mid baa telefoon usoo dhacay oo dhinac uga dhaqaaqay. Saddexdii kaluu dilay. Saddexdiiba laba dhaawac baa markiiba lagu qaado, dhakhtarka lagu geeyay, markiiba nafta oo ka dhacday. Kii kalena meeshay kaga dhacdayba. Weliba reer baa laba wiil iska raaceen oo ilmaabti ruma ah. Labadaa wiil ee israacay, mid baa aabihii 6 wiig ka hor dhintay oo kaa wiilkaa keliya dhalayba, wiilkiisii ka hadhay iyo kii walaashii dhashay iyo wiil kaloo gabadh kale dhashay oo Soomaaliyada, saddexduba waa Soomaali. Marka sidaa ula soco haddaa kasoo hadlaysid. Waxaa dilayna waa caddaan Mexican iyo waa caddaan baa laleeyahay, waa Mexican, waa caddaan, saasuu booliskii leeyahay. Weli lama kala saarin. Maanta la aasayaa 2da duhurnimo. Marka wakaas haddaad soo tacsiyadaynaysid ood kasoo hadlaysid, insha Allah. Magaaladuna waa Utah, stateku waa Utah.
Stateka Utah ayay ka dhacday oo Yaasmiintiina ay degan tahay. Waana arrin naxdin leh. Laba wiil waxay ahaayeen family, halka wiilka kalena ay ahaa wiil kaloo Soomaali ah. Wiil kaleoo Soomaali ayaa baxsaday, markaasi telefoon usoo dhacay, qadarka ayaana halkaasi ka qorneen. Arrinta naxdinta leh ee dhalinyarada Soomaaliyeed mararka qaar ay la kulmaan ayaa tahay ayay ka mid tahay qisooyinka naxdinta leh.
Magaalo madaxdaanu degannahay waa Salt Lake City.
Salt Lake City ayaa la yiraahdaa, sida ay noo sheegtay Yasmintina walaasheed. Haddaba mid kamid a hooyooyinka waxay jirtay goob shaqo, halka hooyada kalena ay markaasi ay ku sugneyd xafiis shaqo xilliga uu qadarka u dhacayay.
Qalbiga u qabooji ehladii iyo dadkii ay ka baxeen. Wax walba waxaa igala xanuun badan gabadha wiilkii eedada u ahayd iyo kay dhashayba la isduldhigay xalay. Dhowr wiig ka horna walaalkeed dhintay, iyaduna maanta koomada gashay ee ambalaaska lagula cararay. Saddex wiil oo Soomaaliyaduna midna 20-ka gaadhin baa meydkoodii isi saaran yahay Utah maanta. Waxaa inagu dhacday cuqubada aynu kala gelayno. Dalkii kii jooga waa dhimanayaa, dayac buu u dhinta, waa la qarxinayaa, baddaa liqaysa. Kii lala soo qaxay ee qurbaha la yimid raxan raxan baa loo dilayaa. Saddex wiil baa meydkoodii laysi saaray. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla walaalayaal ugu soo duceeyay eheladoodii in qalbiga Ilaahay u dejiyo. Maanta indhaxumaa noo taala reer Utah. Waxaan hore noogu dhicin baa nagu dhacay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ciyaal yaryar bay ahayd nantayda la eeja oo iskuulka la dhiganayay.
Maalnimadii shalay Ilaahay u naxariistay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Kulli hooyooyinkaasi waxa ay Yaasmiin intaasi noogu dartay in ay yihiin hooyooyin kaligood korsada ubadkooda, amaba single mother sida loo yaqaano, mas-uuliyaddu ay hooyadu keli ku tahay. Mid kamidan uu yahay ilma markaasi rajo ahaan lagu koriyey. Mid kamida aabihii waxa uu dhintay muddo haatan laga joogo bil iyo bar amaba 6 wiig ka hor. Dhibaatooyinka qurbaha haysta amaba dhalinyarada soo wajahda ayay qeyb ka tahay. Dhalinyarada markii lasoo qaxay qurbahu waxay la kulmeen dhibaatooyin iyo weliba halka qaar iyagu qudhooda isdhibaateeyaan, halka qaarna sidan oo kale ay dhibaateeyaan dhalinyaro ay asxaab yihiin. Haddaba Yaasmiin waxay intaasi ku dartay in wiilka dhibka geystay uu mishimay, islamarkaana uu xaflad ahaan ugu wacay xaafad, xafladaasi oo ay ku kulmeen guriga oo dhibaatadu iyo mashaqadu ka dhacday.
Mid ka mida ayaa nasiib wanaag bannaanka u baxay, telefoonna ku hadlayay, halkaasi uu ku badbaaday, halka kuwani kale la isku deebdaray. Hooyada dhashay ayaa mid ka mid ahay waalidiinta waxa ay gashay koomo uuna carartay. Caruurta qaar waa rajo, laakiin waxay ka siman yihiin inay dhammaan ay koriyeen hooyooyin single mother ah oo nolosha maalintii dhinacna kasoo dhicinaya, halka kalena ay waxbarashadii iyo noloshii hoose ay la tacaalayaan, ay la kaafaadhacayaan, ay la kufayaan. Waxaa ismoodiinta mudan waxay tahay kaalintii aabbaha oo aada u bannaan, dayacan faraha badan ee sisoo tarayana ay qeyb weyn ku leedahay. Bileyska magaalada Niyoto, haddii aan khaldanayn, oo mashaqadu ay ka dhacday amaba degmadaba, waxaa la leeyahay wuxuu u yeeray waalidiinta, waxuuna ku wargeliyey in dhibaato adag ay kusoo fool leedahay dhalinyartani, ay u baahan yihiin waalidku inuu foorjignaado. Dabcan waalidku, hooyooyinka qaar waxaanu ognahay, maasha Allah, ee Soomaaliyeed in ay haystaan ubad fara badan, aysan ogaan karin mararka qaar ubadku goobta ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay faraha kula jiraan, taasi oo markaasi dhinacaasi ay tahay dhinaca ka bannaana kaalintii aabbaha waqtigu uu siin lahaa. Dhalintu markay korto waxaan badankeen aaminaa inuu isbixin karo, inta uu dhimana uu dhammaysan karo markii uu kasoo gudbo marxaladda hoose ee korinta iyo gacan ku haynta. Balse waxaa ka daran 20 jir intuu geed ka booda ayuu tala ka booda, ayay Soomaalidu tirahaa. Dhalinyarnimadu dhibaato fara badan ayay mararka qaar ubadka ku sababtaa, iyagoo dhiiqa markaasi faraha la gala, sida waxyaabahan drugska oo kale, caruurta qalbiyada laga xado amaba la sasabto, iyagoona jirin qof waalida oo markaasi sheeda amaba kor iyo hoosna kala socda. Dhibaatooyinkan maalinlaha ee qurbaha ka jira kaba sii darane tii dalkii ayaa iyaduna ah tiri ka dar oo dibi dhal. Ubad aad korisay oo aad islahayd waad anfaacsanaysaa oo hanadkaagii markuu kuu koray, runtii masiibo intaa la egoo kale markii ay kaa qabsato waa dhibaato mug weyn oo aad islahayd waad ku nasanaysaa. Waa maalintaad munaafacsan lahayd ubadkaaga dhididkiisii uu kuu shaqeeyey, amaba xilliguu guursan lahaa, waxbarashadiisii iyo noloshiisii. Ilaa waa qeyb qeyb qeybtaa hoose markuu kasoo baxo ilaa 15-ka ka yar, marxalad kale ayuu galayaa. Hadday ahaan lahayd waxbarashadii inuu sii dhamaystay asaasigahay, jaamacadihii iyo wixii lamidka ah, hadday kale shaqooyinka iyo waxyaabihii lamidka ah. Dhibaatada halkaani ka dhacday ma aha mid yar amaba issoo taraysa ee qurbaha haysata. Ma aha Mareykanka oo keliya, waxay ka dhacdaa wadankan UK, Scandinavianka iyo wadamo kale oo fara badan. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinta ubadkaasi dhashayna. Waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo, in isla markaana waalidka ay ka taxadaraan ilmaha ubadka, feejignaan fara badanina ay sameeyaan, islamarkaana la ogaado ubadkaagu halka uu saaxiibkii kula sugan yahay, waxyaabaha iyo howlahay faraha kula jiraan. Sidoo kalena ahmiyad gaara la siiyo, xilliyada qaarna waqti la siiyo. Aabuhu haddii ay kala tageen hooyaduna, waxaa muhiim ah in aabihii ay u ogolaato waqti la qaato, islamarkaana nolosha iyo caqabadihii dhex maray ay ku kala tageen meel iska dhigto, ay kala xisaabtamin, islamarkaana ay ahmiyad gaara wada siiyaan, inay wada korsadaan, inay waqti wada qaataan, inuu ilmihii ka warqabo, in ay si fareen oo asxaabnimo ah ay u dhaqmaan. Mararka qaar markii la kala tago, colaadii iyo nacyi iyo xiqdi iyo xaasidnimo ayay isku qaadaan. Kala taga arrimaha ay dhaliyeen, hadday ahaan lahayd ninkii reer kala yeeshay iyo waxyaabo lamid ah, hadday ahaan lahayd dhaqaalahoo kale ayay ku kala tagaan. Si kastaba ha ahaatee, mar walba ubadkaaga u tanaasul, fiiri islaa markaa inuu ubadka kula korsado, kana codso. Ilma hooyo keligeed korisay ee runtii waa xaalad adag, Ilaahayna u xifdiyo. Waxaanu rajeynayaa dhammaan ubadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inuu Ilaahay badbaadiyo. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid a, waa anigoo Shukri Xasan oo idinle isma dhaafno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkaas gaarka waxaanu kaga hadlaynay caruurta Soomaaliyeed ee saddexda ahayd ee lagu dilay dalkaasi Mareykanka. Yoto Yaasmiin ayaa warbixin gaara naga siisay oo islamarkaana halkaasi ku dhaqan. Fadlan haddii ay tahay muuqaalka markii kuugu horreysa aadna soo booqato, waxaanu kaa codsanaynaa inaad asxaabta la wadaagtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba.
Midii aqoontiyo mayraxa ku qaaday hooyo, adigaa mudnaashale.